Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa aaskii, Allah u naxariiste, marxuum Suldaan Cabdi Muuse Geelle oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Marxuumku oo ahaa dadkii run ahaantii ka soo shaqeeyey nabadgelyadii Somaliland, shirarkii dowladda lagu soo dhisay Somaliland ee Boorama iyo Hargeysaba ka soo qayb galay. Marxuumku wuxuu ahaa nin had iyo jeer nabadda ka shaqeeya, nin nabadda jecel buu ahaa, nin wuxuu ahaa ahludiin oo xagga diintana aad iyo aad ugu wanaagsan.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Wakhtigiisuu soo qaatay, qof waliba wakhti buu leeyahay, saacaddiisuna dhimanayaa. Adduunyada taariikhna fiican buu kaga tegey. Wuxuu ahaa nimaan godob lahayn, nimaanan lahayn buu ahaa xasarad. Wuxuu ahaa nin ehludiin oo marka horeba ku barbaaray Qur'aan, waxna bartay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle oo ahaa salaadiintii dhaqanka ee gobolka Awdal. Run ahaantii wax weynna gobolka iyo qarankaba ka qabtay.
Maanta waxaynu joognaa tacsidii Suldaan Cabdi Muuse Geedi oo runtii, sida uu suldaanku sheegay, Suldaan Ibraahim, ahaa nin ka soo qayb qaatay, marxuum ka soo qayb qaatay geedi socodkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ahayd nabadeyntii, dhismihii dowladda maaragtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama dib loogu yegleelay markii dambe, iyo broseskii dambe, qorshayaashii dambe ee soo socday, hadday noqoto ololihii iyo dhismihii dowladda maanta joogta, oo runtii lai sheegay inuu kaalin firfircoon kaga jiray.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan u joognaa Suldaan Cabdi Muuse Geedi, Allaha u naxariisto, Geelle, Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa suldaan ka baxay oo ka soo qayb qaatay dib u dhiskii Somaliland, iminkana dadka iyo midaynta iyo wadatashiga iyo walaalowga in badan ka shaqaynayay ummadda. Waa nin ka baxay ummadda Somaliland. Gobolka Awdalna waxaan leenahay si gaara samir iyo iimaan, Allahna ha u naxariisto.
Raajicuun. Suldaanka Allah u naxariisto, Suldaan Cabdi Muuse Geelle Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, samir iyo iimaan Allah ka siiyo qarankii iyo dhammaan ummaddii uu ka baxay, dhammaan jameecaadka islaamkii kuwa saasii la aasan Allah u naxariisto, annaga Allah nooga daba naxariisto, dembigiisa Ilaahay dhaafo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Innagana samri iimaan inuu Ilaahay naga siiyo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Boorama, inuu Ilaahay samri iimaan naga wada siiyo dhammaanteenba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan u joognaa aaska marxuum Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka koowaad Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Innagana waxaa kaloon ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal iyo qoysku ka baxayna, waxaan Ilahay uga rajaynaynaa maarata samiri baan Ilaahay naga siiyo guud ahaanteenna. Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geelle runtii nin dadka ummaddu ka nabad gashay oo afkiisa iyo adinkiisa oo dhowrsan buu ahaa. Odayaashii dhaqanka ee waqtiyadii horena ehludiinka ahaa ee diinta kusoo barbaaray buu ahaa. Markii dambena odayaashii dhaqanka ee dib u heshiintii Somaliland ka shaqeeyey buu ahaa. Runtii ilaa dimuqraadiyaddii Somaliland ragga aad iyo aad ugu tirsanaa, maaragtay ugu sawirnaa buu ahaa. Suldaan aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda jecel buu ahaa. Ilaahay isagana maanta wuu inaga hooseeya, maanta maradu maanta saacaddiisii tegey. Nin walba dhammaanteen waan dariiqan marayno, nin walba inaga mid wuu dhimanayaa. Cibro umaan inoogu maarata inoogu filan inaynu maarata waayanimo qaadano. Ilaahay isagana waxaan uga rajeynaa Ilaahay cadaabata qabrigana u dhib yareeyo, jahanamada ka nabadgeliyo, jannadii firdowsna Ilaahay intii nebigiisa la xidhiiyo Allah ka dhigo, nebigiisa subnaa alayhi salaatu salaam Maxamed ahaa, inta Ilaahay maarata uga shafaacad qaado ee nebigiisa subnaa raacda Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryanaa. Innaga dhammaanteen qaran haddaan nahay iyo gobol haddaan nahay iyo qoys haddaan nahayba, innaga dhammaanteen samir baan nahay.